Abu Xaniifata Nucmaan lamaxaatun raa'ica min xayaatihi. Abu Xaniifa yani waa ninkii ugu dambeeyey, taabiciinta ugu dambeeyey waay. Lamaxaat ilmilicsiyaalo, milicsiyaalo la milicsanayo, raa'ica oo cajiiba, min xayaatihi noloshiisa ka mid. Lam ara ma arag buu yihi acqala walaa afdala walaa awraca min Abi Xaniifa. Yaziid ibnu Haaruun ninka la yidhaahdo ayaa yidhi lam ara ma arag acqala wax ka caqli badan, walaa afdala ka fadli badan, walaa awraca ka xalaal mirasho badan min Abi Xaniifa. Kaana wuxuu ahaaday xasan alweji buu ahaaday, nin weji quruxsan, wasiimo dalcati buu ahaa, nin bidhaantiisu aada u qurux badan tahay, cadbal mandiqi buu ahaa, nin hadal macaan, xulwal xadiisi sheekadiisu ay cajiibto, hadal sheeko macaan, laysa bidawiililbaa'ini nin aada u dheer maaha, dheer oo yani aada u zaa'ida, walaa bilqasiiri mid gaabanna maaha, alladii qasiirkaasoo tanbuu canhu lcuyuunu ishu ay nacayso waay. Nin gaaban oo ishu ay ka soo noqonayso, gaabnidiisaa ishu ay nacayso maaha. Wa huwa asagu ilaa daalika wuxuu ku darsaday labaasun, nin si fiican u labista weeye, aniiqu hiyaabi dharkiisuna uu wanaagsan yahay, bahiyu dalcati markuu soo baxo wax qurux badan, kasiiru tacaduri weeye, yani cadirka iyo yani waxa udgoon buu isku shubaa. Idaa dalaca markuu soo baxo cala annaasi carafuuhu way garanayaan, min diibihi udugiisay ku garanayaan, qabla an yarahu intaysa arag. Dalikum kiina huwa Nucmaan binu Haabit weeye, ibnu Marzubaan almukanaa loogu kunyeynaya biAbi Xaniifa, awalu man fataqa nin jeexay ninkii ugu horreeyey buu aha furay akmaama alfiqi, fiqiga yani qubkiisa, yani fiqiga iyo axkaamta qubkeeda nin fura ninkii ugu horreeyo ahaa. Wastakhraja la soo baxayoo awraca maa fiiha fiqiga dhexdiisa waxa ugu cajiibsanoo min duyuubin masaa'il cajiiba wan wanaagsana. Adraka Abu Xaniifata wuxuu haleelay darafan buu haleelay oo min aakhiri casri Bani Umaya, nimanka reer Bani Umaya la dhihi jiray zamankoodii aakhirkii buu ka soo gaaray, iyo wa aakhara yani daraf kale oo min awali casri Bani Lcabaas, Cabaasiyiintii yani dowladdoodii awalkeedii. Wa caasha wuu noolaaday fii zamanin, zaman buu noolaa, aqdaqa fiihi alkhulafaa, khulafadu ay u burwaaqeeyeen iyo walwulaatu calaa asxaabi almawaahibi, dadka asxaabilmawaahibka ah, dadka fiifiican waaye ayay u nicmeeyeen iqdaaqan wey shubid bay xoolaha ku shubeen, xataa saara ilaa uu ahaaday risquhum risqigoodii yaatiihi mid u imaanaya raqadan barwaaqo min kulli makaan, wahum alxaalum ayagu laa yashcuruuna aysa garanayn. Bayda ana Abaa Xaniifata, bayda laakiin ana Abaa Xaniifata akrama wuu ikraamay cilmahu cilmigiisi iyo wa nafsahu naftiisa can daalika madaxdaa waxay bixinayaan buu ka ikraamay. Waxazama wuxuu ku go'aansaday amrahu amarkiisii calaa an ya'kula inuu cuno oo min kasbi yadihi, yani yamiinihi gacantiisa waxay shaqaysay un bas, wa an takuuna yaddu gacantiisu inay noqoto hiya alculyaa midda sarraysa un daa'iman. Marxaba. Yadda yani culyada awaatay waa yadda munfiqada wax bixinaysa waay. Ya almunfiqatu yani hiya alculyaa wasaa'ilatu hiya suflaa, soo ma? Marka midda wax bixinaysa yani yad ulculyaa inuu noqdo, asagu dadka inuu wax siiyo ma oga, waxba aan la siin. Dacaahu lmansuur baa u yeeray. Mansuur ninkii la dhihi jiray ee yani khaliifka muslimiinta mar aha ayuu u yeeray daata maratin ilaa ziyaarati, noo imow buu yidhi. Falamaa saara cindahu markuu u tegay agtiisa u ahaaday, baalaqa wuxuu ku xeel dheeraaday fii icdaamihi ikraamkiisa iyo weynayntiisa iyo wa ikraamihi ikraamkiisa watarxiibi bihi inuu soo dhoweeyey. Wa adnaa wuxuu dhoweeyey majlisahu majliskiisi minhu. Wa jacala wuxuu guda gelay Mansuur yusaa'iluhu inuu weydiinayo can kasiirin wax badan oo min shu'uuni diin, diinta yacni shu'uunteeda iyo ahwaasheeda iyo wa dunyaa adduunyada. Falamaa araada markuu doonay Abu Xaniifa alinsiraafa inuu laabto, dafaca ilayhi wuxuu u dhiibay bikiisin, yacni kiis buu u dhiibay, kiishad buu u dhiibay, fiihi fiigiisa 30,000 dirhamin, 30,000 oo dirham baa ku jira. Calaa maa kaana minhu, calaa maa kaana maca maa kaana wixii ahaaday macruufan mid lagu yaqaanay oo min imsaaki lmansuur, Mansuur yacni gacan adeygiisa iyo bakhaylnimadiisa ah. Mansuur oo aan deeqsinimo lagu aqoonin yaa maalinka Abu Xaniifa uu tegey wuxuu yidhi 30,000 buu u dhiibay farta ka saar. Fa qaala lahu Abu Xaniifata wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin inii qariibun baan ahay fii Baqdaad, anugu Baqdaad waxaan ku ahay nin qariib ah, walaysa lihaada almaali maalka aan farada badan mawdicun cindii meelaan dhigoon ku ilaaliyo maba helayo, wa inii anigu la akhshaa caleyhi in layga qaataan ka yaabayaaye, faxfaduu lii ii ilaali oo fii baytilmaali, baytulmaalka bankiga muslimiinta ii dhig, xataa ida xtajtu markaan u baahdo dalabtuhu minka waan kaa dalbaya, markaasaan codka kuusoo dirsanayaan kaa qaadanaya. Fa ajaabahu lmansuur, Mansuur waa ka aqbalay oo ilaa yani raqbatihi waay, waa yahay waxba kama qabo, inuu ka aqbalay buu moodaya, ay waa yahay buy. Hayra ana alxayaata noloshii lam tadul maba ayna dheeraanin bacda idin Maalinkaas bacdigeed ba Abi Xaniifata maalinkii uu ka soo noqonayaa minhu ninka Mansuur ka soo tegeyba wax yar kadib wax yar buuba noolaaba. Falamaa waafaahu lajalu, geeridii markay u timid, wujidad waa la helay fii beyti gurigiisa waxaa laga helay wadaa'icun linnaasi, wadeecooyin fara badan oy dadku dhigteen, tasiidu ka ziyaadsan calaa adcaafi hada almablaqi. Waay maalkii uu lahaa meelaan dhigo ma hayo, wax intaasoo goor ku soo labanlaamayso islaamku leeyahay baa gurigiisa yaallo u hayaaba oo asagu u hayaa. Lacagtaana wuxuu yidhi meelaan dhiga ma arko, waan u cabsan in layga qaataan ka yaaba yidhi mogta. Falamaa samica almansuur markuu maqlay Abu Xaniifa wuu dhintay, gurigiisana waxaa laga helay intaasoo lacagoo fara badan oo yani dad ay dhigteen oo dadku ugu hayay. Falamaa samica almansuur bidalika markuu maqlay qaala wuxuu yidhi yarxamu allahu abaa Xaniifa, Abaa Xaniifa allah u naxariisto, faqad khadacanaa wuuna khayaanay way ay wuuna khayaanay. Wa ana wa abaa wuu diiday dhe, wa abaa wuu diiday an yaakuda shay-an mina, wuuna khayaanayo inuu wax naga qaato uu diiday, meelaan dhiga ma haye, inuu qaatana maba rabo, hadduu xataa sii noolaan lahaana weligii muusoo dirsadeenba halaysoo qaada muu dhehe. Maxaa dhacay maa lacagta qaada haddii la yihahdo wuxuu leeyahay hayta halee dhaafa, haye markaan rabaan qaadan muu dhihi lahaa. Marka inuu nagu diiduu rabay, watanadafa fii raddina, diidadaanadana si naxariis ahoo yacni ixtiraam leh ayuu nooga diiday oo aana garanayn annagu, ay saasuu yidhi. Walaa qarwa yani walaa cajaba, wax yaabla maha in wax lala yaabo maaha sifaatkaa wan wanaagsan inuu Abu Xaniifa leeyahay. Faqad kaaba Abu Xaniifata wuxuu ahaa yuuqinu mid yaqiiniyo annahu shaniya maa akala imru'un, qof ma cuno luqmatan luqmo askaa ka wanaagsan walaa acaza ka sharaf badan min luqmatin luqmo yanaalahaa min kasbi yadii, gacantiisa uu ka shaqeeye. Wax ka sharaf badan ka fadli badan ma jiro. Lidaalika sidaa darteed yaa najiduhu waxaanu helaynaa yukhasisu inuu khasisayo shadran qayb oo min waqtihi waqtigiisa ka mida litijaarati, inuu dadka ka kaaftoomo ka deeqtoomo yuu waktigiisa qayb ka midu wuxuu siiyey tijaaro, wuu iska shaqaysan jiray. Waxaa la dhihi jiray yani lianna abaa Xaniifata tafaqaha fii dukaanihi, saasaa la odhan jiray. Abu Xaniifa wuxuu cilmigan ku bartay tafaqaha fii dukaanihi, waa isagoo dukaankiisa joogo waxbaran yani wixiisa iska gadanayo umuu meeshaa cilmiga ku bartay baa. Weligaa markuu dukaanka gadaya, weligiis markuu dukaanka gadaya waxaa la yidhi gorgorada iyo beeca ma mashquulinin baa la qur-aanka unbuu sidaa u akrinaya asagoo wax kala gadayo qur-aanka saa u shubaya, afka kama qaaday. Faqad jacala wuxuu yeelay, faqad jacala wuxuu guda gelay yatajiru inuu tijaaraysanayo bilkhazi iyo waaswaabihi, baasha xariirta la yidhaahdo iyo suufka dharkeeda, yani dharka xariirta iyo suufka laga sameeya ayuu ka tijaaraysanaya. Wa kaanad lahu wa kaanad waxay ahaatay tijaaratuhu tijaaradiisu daahibatan mid sii tegaysa aayiba soo noqonayso bayna muduni lciraaq, Ciraaq magaalooyinkeeda yay marna tegaysaa marna soo noqonaysaa, waa tijaaradiisi baa sii socota soo socota. Wa kaana lahu waxaa usugnaaday matajirun, dukaan weyn buu ku lahaa macruufun la yaqaano yaqsiduhu nnaas, dadku ay usoo qasdaan, fayajiduuna fiihi waxay ka helayaan dukaankaas asidqa run fi lmucaamala, mucaamalada lagu run sheegayo, iyo walamaanati amaano fi lakhdi iyo walcadaa, waxbixinta iyo wax qaadashadaba aamin, nin aaminay ka helayaan. Walaa rayba shaki kuma jiro fii annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen yajiduuna kuwa hela fiihi yani dukaankaa waxay ka gataan addawqa arafiica, addawqa dhadhan alrafiica oo sarreeya aylan, waaba wax macaanna way ka helayaano, yani waxa asaga laga gatay iyo wax kale isku mid maaha. Walaqad kaanat tijaaratu waxay ahayd tudiru calayhi mid u shubto yani khayran wafiiran waay, yani tijaaradiisa wuxuu ka heli jiray xoolo fara badan iyo faa'iido badan. Wa taxbuuhu yani waxay siin jirtay tijaaradiisu waxay siinaysaa uu ka helayaa min fadlillahi ilaahay fadligiisa maalan kasiiran. Fa kaana wuxuu ahaa ya'khudu lmaala maalka mid qaado min xillihi xalaasha unbuu kasoo qaadi jiray, wa yadachu wuu dejin jiray fii maxallihi meesha munaasabka ku ahayna wuu dhigaya. Falaqad curifa canhu waxaa xaggiisa laga yaqaanay annahu kulamaa xaala calayhi alxawl, wax la yaqaanay bay ahayd mar alla markay kabil kabil usoo wareegtaba axsaa wuu xisaabinayaa arbaaxahu faa'iidadiisi buu xisaabinayaa min tijaaratihi tijaaradiisa uu ka helay. Wastabqaa wuu baaqi yeelayaa minhaa xaggeeda maa yakfiihi linafaqati, xoogaa asaga nafaqadiisa ku filan ayuu ka reebanayaa. Uma yashtarii wuu gadayaa bilbaaqi waxaa soo haray xawaa'ij alquraa'i waalmuxadisiin, nimanka macalimiinta ee qur-aanka yaqaanee xufaadda iyo muxadisiinta kutubta akrinayo yacni danahoodii waxay u baahnaayeen oo dhan buu ugu soo iibinaya. Iyo walfuqahaai nimanka fuqahada yani fiqiga yani kutubta akriya iyo wadulaabilcilmi kuwa dalabulcilmiga yani masaajida fadhiya wa.
Iyo wa aqwaatahum, qubkoodii, raashinkoodii oo dhan buu usoo diyaarinaya oo meel dhigaya, iyo wa kiswatahum, aradbaxoodi way iska sugaya. Sanadku markuu dhammaado waa la sugayaa, yani aradbixii, yani Abu Xaniifa iyo raashinkiisi iyo wixiisi iyo halkaabay iska sugayaan ba iyagu. Marxaban. Wa yukhasisu, wuu khasisayaa, likullin minhum, nin kasta oo quraada iyo muxadisiinta iyo fuqahada iyo dulaab cilmiga ka mida wuxuu ku khasisayaa mablaqan, yacni maal oo mina naqdil cayni, lacagna wuu siinaya caddaanay fara badan. Wayadfacu dalika kulli, wuu u dhiibayaa ilayhim, wayaquulu, wuxuu leeyahay: haadihi arbaacu badaa'icikum, badeecooyinkiina adinkaa iska lehay, badeecooyinkiini faa'iidadeedii waaye. Ajraha Allahu, ilaahay baa dureeriyey, lakum adinka, calaa yadii, gacantayda unbaa ilahay idiin soo mariyey, ma ogi adinkaa iskale waxan, laakiin anaa sabab la iga dhigo, gacantaydaa ilahay idiin soo mariyey, anaa waa kana wadwado un. Qofkaan wixii uu ku siiyo waa risqi adiga ilahay uu kuu qoray, adaa iska lahaa, laakiin ilahay xaguu kuu soo mariyey? Ninkan unbay soo martay. Maxaa ilaahay sabab buu wax ku irsaaqaa, bilaa sababna wuu irsaaqaay. Ko wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi Abu Xaniifa, maa acdaytukum min maali shay-an, anuu maalkayga waxba idinkama siinin, maal aniga aan leeyahay aniga idin siiyey maaha. Wa inamaa huwa fadlullaahi calaya fiikum, waa fadli ilaahay oo calaya ilaahay igu tafadulo aniga ii dhiiba, fiikum adinka sababtiin, adinka dartiin, adinkaa laygu kiin dhiibay waay. Ay famaa fii risqi illaahi, ilaahay risqigiisa ma ahaani xawlun liaxadin gayr illaahi, ilaahay risqigiisa wax yacni xawl, yacni xeelad ay u sugnaatay ma jiro ilahay kayrkii. Risqiga ilahay axad wax keeni kara male, ilahay unbaa keeni kara, sooma? Marka waa risqi adinku aad leedihiinoo aniga unbaa ilahay isoo mariye wa. Walaqad sharaqat akhbaaru juudi Abi Xaniifa, waxaa qorax ka soo bax sharqi aaday oo gaartay, qorax ka soo bax waxaa gaartay mashriq akhbaaru juudi Abi Xaniifa, Abu Xaniifa deeqdiisa akhbaarteedii iyo wa samaaxatii deeqdiisii, wa qarabad qorax u dhacna way gaartay. Mashriq iyo maqrib waxaa laga maqlay deeqdiisii waay. Wa khaasatan maca julasaa'ihi wa asxaabihi, waxaa aada usii yaqaanay dadka yani saaxiibadiisa ay dadka la fadhiisto. Min daalika waxaa ka mid ah ana axada julasaa'ihi, kuwii la fadhiyey mid ka mid a, jaaa ilaa majtarihi, dadkii la fadhiisan jiray saaxiibadiisa nin ka mid a yaa meeshii ganacsigiisi iyo dukaankiisiibu yowman maalin buu yidhi. Wa qaala, wuxuu yidhi: innii bixaajatin ilaa thawbi khazin, waxaan u baahanahay oon baahi u qabaa ilaa thawbi khazin, maro oo yani khazi oo xariir ah, yaa Abaa Xaniifa. Faqaala lahu Abu Xaniifa, wuxuu yidhi: maa lownuhu, marada midabkeedu waa noocay aada rabto? Faqaala wuxuu yidhi: kada wa kada, midabkaasay leedahay. Faqaala wuxuu yidhi: isbir, iska joog, iska sabar, xataa yaqaca lii, ilaa aan hadda dukaanka ma taalla marada noocaas ehe, ilaa aan keeno oo fa aakhudahu laka, aan kuu soo qaade. Famaa in daarat iljumcatu, usbuuc kamayna soo wareegin, xataa waqaca lahu thawbu, maradii buu helay almadluubu. Famara bihi saaxiibu, ninkii baa soo maray. Faqaala lahu, wuxuu yidhi Abu Xaniifa: qad waqacad lii xaajatuka, wardantaadii waan helay, ay wadantaadii waan helay, way imaatay, kaale. Fa akhraja yani marxaban, wa akhraja ilayhi thawba, maradii buu usoo bixiyey. Faacjabahu, maradiibuu ninkii aada oola yaabay, maro qurux badan oo cajiiba. Wa qaala wuxuu yidhi: kam adfacu liqulaamika samanahu, addoonkaaga meeqaan kuugu soo dhiibaa lacagtiisa, waa meeqa addoonkaagaan kuugu soo dhiibe, meeqa wey? Fa qaala Abu Xaniifa wuxuu yidhi: dirhaman, waa hal shilin, hal shilina weeye, hal shilin iigu soo dhiib. Faqaala rajulu wuxuu yidhi fi istiqraabin, isagoo aada u qariibsanayo: dirhaman waaxidan, ma hal shilin oo keliya? Faqaala lahu yani Abu Xaniifa, faqaala Abu Xaniifa wuxuu yidhi: nacam. Faqaala rajulu, ninkii baa wuxuu yidhi lahu liabi Xaniifa wuxuu yidhi: maa kuntu, maana ahayn, adunuka mid kuu maleeyo, tahzau bi inaad ugu jeejeesaysa ya Abaa Xaniifa, Abu Xaniifa inaad ugu jeejeesaysa omaana malaynin, nin weyn culmaad culimadeeni ahaa tahaye, maradan shilin lama siiye inaad ugu jeejeesayso omaana malaynin. Faqaala Abu Xaniifata wuxuu yidhi: maa hazi'tu bika, kuguma jeejees, wa inama ishtaraytu haada thawba, maradan waxaan kusoo iibiyey, iyo wa aakhara macahu, maradan iyo maro kaloo la jirtaan waxaan ka soo bixiyey, bicishriina diinaaran, 20 diinaar, dahaban oo dahab ah, iyo wa dirhamin oo min alfida. Maradan iyo maro kalo, labadaa maro isla socdaan waxaan ka bixiyey 20 shilin oo diinaar, 20 diinaar oo dahaba iyo hal dirham oo fida ah. 22kaas waa 22 shiline, Waxaa le 21 weeye, 20-kuna waa yani waa 20 dinaaro, waa dahab, halkuna waa shilin oo waa fidlo way, hal shilin oo fidlo ah. Marka maradan iyo maro kalaan intaa ka soo bixiyey. Waqad bictu axada thawbeyni, laba maray ahaayeene mid ka mid ah waxaan ka bixiyey bicishriina dinaaran dahaban. Lafahoodii baa 21 joogay, soo maa? Hal mid ahaan 20 ka bixiyey, yaa 20-ka ku gaday. Ko wa baqiya calaya haada, maradana marka igu dambaysay, lafihiina maxaa ka dhiman? Halka shilin oo yani oo dirhabkii oo fidlada ahaa baa ka dhiman. Wa baqiya calaya haadaa, maradana igu hartay bidirhamin waaxidin, lafahoodii markii la fiiriyana hal shilin basaa ku dhiman. Wamaa kuntu liarbaxa, anuu faa'iide ka raadsan maayo calaa jaliisi, nin saaxiibkayo markaas ila fadhin jiray faa'iide kama raadsanaye, halka shilin oo lafihii ka dhimanaa un bixi, halkaa keliya lafihii ka dhiman, ay lafaheedii umaan gadayahay. Maxaa yeele maradii kaluu 20 ka bixi soo ma, tan kalena 20 buu ku gadi lahaa, soo ku gadi lahaa, soo ma? Faa'iidadii intaa leekeed buu ka doortay. Wuxuu yidhi nin jaliiskayga anuu faa'iide ka raadin maaye, shilinkii lafaha ka dhimana. Ninkii hadde uu sir warramay, runtii buu usheegay, soo ma? Wuu yaabay in la iska siiye maradii buu ogaaday, saasuu shilinkii ku bixiyey. Wa jaa-atu, haddana waxaa u timid cajuuzun, duqdoo waayeel aha u timid, tadlubu doonaysa thawba khazin, mara xariiray rabtaa. Fa akhraja lahaa thawba, maradiibuu usoo bixiyey almadluuba ay doonaysa. Fa qaalat lahu, waxay u tidhi: innii imra'atun cajuuzun, anugu waxaan ahay maamo waayeel ah, waad i aragtaa, qof waayeel ahnahay, walaa cilma lii bilasmaani, anugu lacagta iyo qiimaha iyo sicirkana waxba ma kala aqaan, in la khayaanay ka yaabaysa. Dadkaan wax gadgato moogtahay, hadday unku marsiin karaan way iska kaa qaadanaya lacagta, sooma? Waa iskaga malaynaysaa. Marka waxay tihi anugu lacagaha iyo waxa nama kala qaaday iyo qiimaha suuqa lama socdo. Wa inaha alamaana, waa ammaana niyo aan ku agdhigayo, adigu baan kugu ammaansanaya, adaa suuqa jooge. Fa bicni thawba, marada iga gad, bimaa qaama calayka, waxay kuugu fadhido, waxay kuugu fadhido lafahaagii ah. Wa adif ilayhi qaliilan min aribxi, wax yar oo faa'iidaana saaro, ha igu laba jibaarin, anugu maxay suuqa lama socdo, waxna kama warramee. Marka maradu waxay kuugu fadhiday adaa garanaye, bal fiiri horta, inaan ku khasaariyo ma rabo, wax yar oo faa'iidaana, aqalu faa'ida saaro. Fa inii laciifatun, anigu waan tabar daray, waad artaa, waa yeel baan ahay, wax yar un faa'iidaana saaro. Nafteedu way naseexaysay oo inay ninkaan wax garanayo inuu meesha faa'iide u joogo way ogtahayo, wax un faa'iida inuu ka helo shayga uu soo galo waay. Hay fa qaala lahaa, wuxuu u yidhi: in ishtaraytu, waan soo iibiyey marada, in ishtaraytu, waan soo gaday, thawbayni ithnayni, laba maro oo marada noocan aan ku siinayo, laba maro, fii safqatin waaxidatin, hal gorgoro ah ayaan ku soo iibiyey. Uma inii anigu bictu, waan gaday, axadahumaa midood bira'silmaali, labadii mare intii aan ka soo bixiyey hal mid ahaan ku gaday, ilaa 4 daraahima, 4 shilin basaa lafihii ka dhiman. Laba maray ahaayeen, labadoodii markaan isla soo gaday, qiimihii lafahoodii uu joogay hal mid ahaan yacni ku gaday, ilaa 4 shilin basaa ka soo hartay. Ko fakhudiihi bihaa, marada qaado oo 4ta shilin oo lafaheedi inuu iska bixi. Walaa uriidu minki, kaa dooni maayo, ribxan, wax faa'iidaaba kaama rabee, 4ta shilin oo lafihii ka dhiman uun iska bixi bas. Way qaadataa de, maradeedii bay duubatay duqdi, 4ta shilin waa iska bixisay de. Ay waa loo naseexiyey, sooma? Ay waa deeqsinimo de, waa deeqsinimo. Maxaa yeelay xoolahan faa'iidaad ku doonaysaa, ku gadanaysaa, faa'iidadaas deeq darteed buu uga tegaya, wuu iska siinaya qofki lafihiisuu ku siinaya ama iska qaado le. Waqad ra'aa, wuxuu arkay, daata yawmin, maalin maalmaha ka mid a, hiyaaban rasatan, maro yacni duug ahoo baali ahoo dildilacday, calaa axadi julasaahi, dadkii la fadhiyey nin ka mid ah iyo wuxuu ku arkay maro xun oo hun ah oo eber ah, maro hun oo dhammaad ah ayuu qabaa. Markaas ninkan fakri baa saan ugu yaalay, ogow wuxuu wax ku gatulaaye. Falama nsarafa naasu, dadkii markay kala tageen oo walam yabqa fi lmajlisi, meesha uusan ku harin, ilaa huwa asaga iyo warajul, asaga iyo ninkii keliyaas kusoo haray. Qaala lahu, wuxuu u yidhi: irfac hada almusalla, masallahan meesha yaalla bal kor u qaad, wakhud maa taxtahu, waxa hoostiisa ku jirana qaado, waxa hoostiisa ku jirana qaado. Fa rafaca rajulu, ninkii kor buu u qaaday, almusalla, masalliibuu kor u qaaday. Fa idaa taxtahu, hoostiisa waxaa ku sugan 1000 dirhamin, 1000 shilin baaba hoos taalo. Fa qaala lahu Abu Xaniifa, wuxuu yidhi: khudhaa, qaado oo wa aslix bihaa min sha'nika, bal orod qaado oo xoogaa axwaashaada ku hagaajisa waay, dhar iyo ku gado oo ku arbaxo ku yaro. Ay fa qaala rajulu, wuxuu yidhi: innii muusirun baan ah, anigu nin qani oo taajir ahaan ah, waqad ancama allaahu calaya, ilaahay baa ii nicmeeyey, walaa xaajata lii biha, Anugu kunka shilin waxaan ka raba male, xoolahaygii baa carrada ka bad. Fa qaala lahu Abu Xaniifa wuxuu u yidhi: idaa kaana Allahu, Ilaahay hadduu yahay, qad ancama calayka, mid kuu nicmeeyey, fa ayna aahaaru nicmati, Ilaahay nicmadiisa raadkeeda aawo? Marka aawo ilahay saanaad u eg tahaye, hadduu Ilaahay kuu nicmeeyey, aawo nicmada Ilaahay raadkeeda? Amaa balaqaka, soo kuma soomaada maqaloo kuma soo gaarin, ana rasuula Allahi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi yaquulu, inuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, an yaraa, inuu arko, ahara nicmati, nicmadiisa raadkeeda, calaa cabdihi. Wa ya marxaba, idaa ancama Allahu calayka falyura aharu nicmat illaahi calayk. Hadduu Ilaahay uu kuu nicmeeyo, Ilaahay nicmadiisa raadkeeda dushaada ha laga arko, ha laga arko. Haddaad xoolo leedahay, bal xoogaa dhar fiican iyo wax fiican iyo war haddaad un yani dadku uu ku naxdo, war ninkan yaa wax ku tuuran laleeyahay, bal ka warran xoolahaagin carrada ay ka bateen, waa dhibaato dee. Fa yanbaqii calayka, waxaa wanaagsan, an tuslixa min sha'nika, sha'nigaaga inaad wanaajiso, xataa laa taquma sadiiqaka, ninka adiga saaxiibkaaga ha murug gelinin oo hadhihin war ninkaan wax la-aan unbusaan leeyahay ogo, wuu kula murgi ninka saaxiibkaa m ninka rafiiqa kula ahaa wuu kula murgayaa, wuxuu le ninkan wax ma haysta ogo. Marka waa ninka rafiiqaaga ha murug gelinin, warniyo xaaladaada wanaajiyo, Ilahay nicmadiisa dushaada ha ka muuqato wa ay. Waqad balaqa, wuxuu gaaray, min juudi Abi Xaniifa, Abi Xaniifa deeqdiisii iyo wa birihi, birigiisi, binaasi, dadka uu wanaag u samaynayo, annahu kaana, wuxuu ahaa, idaa anfaqa calaa ciyaalihi, caruurtiisa markuu biilka siiyo, nafaqatan, nafaqo biila markuu siiyo, tasadaqa bimilihaa, in la eg buu bixinaya, calaa kayrihim oo min almuxtaajiina. Reerka biilkiisa intay yoomiya qaataan markuu bixiyo, intaa in la egna masaakiintuu siinaya maalin kasta wa maalin kasta. Waida iktasaa sawban jadiidan, maro cusub hadduu soo gatana, kasal masaakiina, masaakiintu arbixinaya, biqadri tamani, maradaas ayada lacagteedii uu ku soo gaday qiimaheedii in la eg iyuu masaakiinta siinaya oo u qaybinaya. Wa kaana wuxuu ahaa idaa wudica aldacaamu, raashinka markii lasoo dhigo, bayna yaday, hortiisa, harafa, wuu ka darayaa, wuu gurayaa, minhu, xaggiisa, licfa maa yaakuluhu ay caadatan, intuu cuni lahaa wuus yaqaanaa mogta, intuu cunayo, intaa uu cunayo labanlaabkeeduu guraya oo weel ku guraya. Wa dafaca bihi ila alfuqaraa, fuqarada loo geeyuu leeyay. Wa mima yurwaa canhu, waxaa laga wariyey waxaa ka mid ah annahu qadaca cahdan, ballan buu gooyeybo, calaa nafsihi, naftiisuu ballan ku qaaday, anlaa yaxlifa billaahi, Ilaahay inuusan ku dhaaranin, fii asnaa'i kalaamihi, asagoo hadlaya inuusan Ilaahay ku dhaaranin, ilaa tasadaqa bidirhami fillatin. Haddaanba dhaarta buuhi, anuu iska sheekaynaya carabkaygaba dhaar ay soo marto, shilin baan sadaqaysanayaa, waa inaan sadaqa bixiyaa. Uma tadaraja, wuu sii socday, fi lamri, amarkii kusii socdayo, fajacala calaa nafsihi cahdan in xalafa billaahi, Ilaahay hadduu ku dhaarto, layatasadaqana bidinaarin min dahabin. Marka hore shilin fiduu ahaa, dinaar dahabaan ba ka dhigayaa yaan bixinaya haddaan ba dhaarto. Fa kaana wuxuu aha idaa xalafa saadiqan, isagoo run sheegaya markuu dhaarto, tasadaqa bidinaarin, dinaar buu bixin jiray, weligii dinaar buu sadaqaysan jiray. Walaqad kaana wuxuu ahaaday Xafsa bin Cabdiraxmaan ninkii la yahay shariikan liAbi Xaniifa, Abi Xaniifa shirka lahaa, fii bacdi tijaarati. Fa kaana Abu Xaniifata wuxuu ahaa yujahizu lahu, wuxuu u diyaarinaya, amticata alkhazi, xariirta dharkeedii, wa yabcasu, wuu diraya, biha ayada, macahu ilaa bacdi lmuduni, ilaa bacdi muduni alciraaq, magaalooyinka Ciraaq qaar ka mida u diray. Wuxuu le kusoo gadgad magaaladaas. Fajahaza lahu, wuu u diyaariyey, daata maratin mar, mataacan kasiiran, dhar fara badan buu u diyaariyey. Wa aclamahu, wuxuu u sheegay, ana fii sawbi kada wa kada cuyuuban. Wuxuu dharkan aan kuu diyaariyey, maradaas noocaas iyo marada noocaa ceeb bay leedahay. Wa qaala lahu, wuxuu u yidhi: idaa hamamta bibayciha, markaad doonaysa inaad gato, fabayin lilmushtari maa fiiha min caybin. Maradaas iyo maradaas oo ceeb laa dharka ka mid ahe, markaad iibinaysa qofkii gadanaya u sheeg ceebtaasay leedahay dheh. Fa baaca Xafsu, Xafsa dharkiibuu, almataaca, dharkiibuu gaday, kullahu. Wa nasiya, wuu hilmaamay, an yuclima, inuu ogeysiiye, almushtariina, kuwii gadanayey, bimaa fi laswaabi, marada wixii fi laswaabi almaciibati wa min cuyuubina. Maryihii ceebaysnaa ceebtii ku taallay inuu sheego wuu hilmaamay. Dharkii mayaa gadanay, waa laga gatay un, khalaas, waa laga kala tegay. Walaqad ajhada nafsahu, naftiisii buu dhigay, waa Xafsa bin Cabdiraxmaan naftiisii buu dhigay, fii tadakuri rijaali, raggii wax ka gatay inuu xusuustay, aladiina baacahum siyaaba, dharka uu ka gaday, almaciiba, bal dadkii uu wax ka gado dib ugu noqday kuwa marada ceebaysa nooca ahayd inuu xusuusto wuu waday. Falam yuflix, waa garan waaye, dhar unbuu gatay, maxaad ka garan ay. Facalima falamaa califata, markuu ogaaday, bilamri, waan hilmaamay arrintuu, ceebtii maana sheegin, dharkiina waa la gatay, dhar ruuxun baa ceebtiisa ku qaatay, waa loo qariyey, qabni bay noqonaysaa dee.
Waa beecu qarar, waa kado oo wax ceebloo lagu kadiyey waa sooma, marka waxay noqonaysaa qabni. Falamaa calima, markuu ogaaday Abu Xaniifa bilamri oo walam yatamakan u suurtageli waayey min macrifati aladiina waqaca calayhim alqamnu, kuwa yani beeca lagu kadiye la khayaanay yani in la garto, lam yastaqira qaraaruhu, qalbigiisa waa sugnaan waaye, walam tadib nafsuhu, naftiisa diib waa ku noqon weyday, xataa tasadaqa biasmaani lmataaci kulliha, dharkii asaga ahaa lacagtii laga soo bixiyo o dhan buu sadaqeeyey kulli. Yayba iga soo gelin buri, xoolaha iga gelin. Ay dharkii asaga ahaa ee dharka ceebaysan uu ku jiray aan la sheegin, lacagtii laga soo bixiyo o dhan wuu sadaqeeyey. Ay anugu maanta inaan sadaqayn lahay ma umalanaysaa? Xoogaa qiil baan reesatay, anigu ma ogeyne, nin baan u dhiibay, u sheeg baan irihi, hadduu asagu hilmaamay see uu dembi ma leehay. Xoogaa qiil buu rabaa in loo raadiyo. Marxaban, ha iska bixininayo xoogaa haddaad adigu yeelin baad leedahay in la yidhahduu rabaa. Kalsoonidiisa ku camalfalaya, war waxaan qofka loo qariyey waa kado, waa yani waa beec lagu khayaanay. Khayaano meesha hadday soo gashana xaaraan baa soo gelayso, wax xaaraanaya kusoo gelin dhihi maayo. Xogaaga lacagtoo sarifan buu fiirinaya, aan lama celin karo. Marxaban. Walaqad kaana Abu Xaniifata wuxuu ahaaday fawqa dalika kaa dhammaantii kullihi dayiba almucaashara, nin dhaqankiisa iyo mucaamaladiisa ay wanaagsantah, xulwalmuwaasaati, xiriirkiisa uu macaan yahay, oo ninkii xulwalmu'aanasati, weheshigiisa iyo la mucaamaladkiisu ay macaan tahay. Yascadu bihi jaliisu, ninka la fadhiyo wuu ku liibaanaya, wax la dhammayn karabu maha laga dhergaayo. Walaa yashqaa bihi, ku dhurdarsan maayo, man qaaba canhu, ninkii ka maqanna, ninkii asaga ka maqanna dhibkiisa soo gaari maayo, walow cadowba ha noqde, waxba kama sheegayo. Walow kaana caduwan lahu, cadowba ha u ahaade. Xadaa axadu asxaabihi, asxaabtiisa nin ka mid aha sheekeeyey, Abu Xaniifa asxaabtiisa nin ka mid, qaala wuxuu yidhi: samictu Cabdullaahi bnu Mubaarak, Cabdullaahi bnu Mubaarak baan maqlay, yaquulu ule lisufyaanu Thawri, Sufyaanu Thawri buu la hadlayay: yaa Abaa Cabdillaah, maa abcada Abaa Xaniifata, Abaa Xaniifa maxaa ka fogeeyey can qiibata ninkaas xan asagoo weligii qof wax ka sheegay la arki maayo. Ar ninka maxaa xanta ka fogeeyey? Ninku wanaag badana, shay cajiibaa ka dha. Fa inii anigu maa samictu ma maqal yadkuru asagoo sheegaya caduwan lahu bisuu'in qadu, nin saaxiibkiisa iskaba dhaafi, nin cadowgiisa uu necab yahayna asagoo xumaan ku sheegaya weligay ma maqal. Fa qaala lahu Sufyaan baa wuxuu u yidhi: ina Abaa Xaniifata acqalu, wuu ka caqli badan yahay, min an yusallida calaa xasanaatihi, xasanadiisa inuu ku diro, maa yadhabu biha, wax la tegayo. Ninkaas inuu xasanadiisa wax baabi'inaya ku diro waa ka caqli badan yahay. Dee xantu xasanadaadii baabi'inaysaa soo ma ay. Wa kaana Abu Xaniifata wuxuu ahaa kalifan, mid aada isugu kalifo, biiqtinaasi wudinaasi, dadka jaceylkooda iyo maxabadooda inuu kasbado oo dhuxul qaato. Xariisan wuxuu ku dadaalayay cala istidaamati sadaaqatihim, dadka rafiiqnimadooda, saaxiibnimadooda inay daa'im ahaato, marnaba qofka isku dhicin waay. Faqad curifa canhu, waa la yaqaanay, annahu asagoo rubamaa mara bihi rajulu, waxaa lagu yaqaanay annahu rubamaa mara bihi rajulu, nin baa soo maray min annaasi ka mid a, faqacada fii majlisihi, nin baa intuu soo maray majliska Abu Xaniifa iska fadhiisanaya, min gayri qasdin, isagoo u qasdin, walaa mujaalasatin, isagoon lana fadhiisanaynin una qasdin buu majliska Abu Xaniifa nin iska soo fadhiisanaya. Fa idaa qaama, ninkii markuu kaco, sa'ala canhu, wuu weydiinaya, ninkaa muxuu ahaa, xaggee degan yahay wuu leeyahay. Fain kaana bihi faaqatu, ninku hadduu nin baahan yahay, wasalahu, wuu xiriirin. Wain kaana bihi maradu, hadduu nin xanuunsan yahay, caadahu, wuu soo booqan. Wain kaana lahu xaajatun, hadduu dan kale leeyahay, qallaaha, wuu u gudi. Xataa yajurahu ilaa muwaasalatihi jara, ilaa uu xidhiir ninkii la xidhiiriyaba waay oo xidhiir la sameeyo. Marxaban. Walaqad kaana Abu Xaniifata wuxuu ahaa qabla dalika kullih wa fawqa dalika kullihi sawaama nahaarin, maalinkii oo dhan buu sooman yahay, qawaama leyli, habeenkiina waa taagan yahay. Khadiinan buu ahaaday, nin yacni qarayn laho, saaxiib laa lilqur'aani, qur'aanka laazimay. Mustakfiran fi lasxaari, aroortii buu Ilaahay dhaafitaan weydiisanayaan. Wa bilasxaari hum yastakfiruun kuwii la yidhi buu ka mid yahay. Kaanuu qaliila min aleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Ay habeenka wax yar bay seexanayaan, maba seexdaanbo. Wa bilasxaari hum yastakfiruun. Wa kaana wuxuu ahaa min asbaabi tawallucihi fi lcibaadati, wa kaana wuxuu ahaa min asbaabi tawaqulihi, ku xeeldheeraashada uu ku xeeldheeraaday, fi lcibaadati uu ku xeeldheeraaday sababteedu waxay ahayd, iyo wandifaacihi fiiha, uu ku tegey daacada, annahu asagu aqbala, wuu soo qaabilay, daata yowmin calaa jamaacatin oo min annaasi, jamaaca dadka ka mid oo meel fadhi uu ku soo baxay. Fa samicahu, wuu maqlay, yaquuluuna ayagoo leh: ina haada arajuli, ninkaas, alladii kii weeye, alladii kaasoo tarawnahu aada arkaysaan, laa yanaamu leyl, habeenkii mama seexdo. Wuxuu maqlay amasoo kusoo socdo iyagoo ku sheekaysanayo ninkaa maaratan soo socdo waa nin cibaado badan, habeenkii dhinaca dhulka fadhigo, maba seexdo habeenki.
Famaa in laamasad mayna taabanin kelimatuhum kelimadoodii haadihi oo tana masmacahu maqalkiisa, makaan maqalkiisa waa dhegihiisa, xataa qaala ilaa uu yidhi: innii anigu cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, calaa khilaafi maa ana calayhi cinda annaas, cinda annaasi. Innii anigu cinda annaasi, dadka agtooda waxaan ku suganahay, calaa khilaafi maa ana calayhi cinda Allahi, Ilaahay agtiisa waxaan ka ahay waxaan ahayn baan dadka agtiisa ka ahay. Oo waxay leeyihiin habeenkii ma seexdo, saasna mahi Ilaahay agtiisa kama yogo, habeenkii waan seexdaay. Marka wallaahi baan ku dhaartay, laa yataxadatu nnaasu, dadku ku sheekaysan maayaan, canii xaggayga, mundu saacati, saacaddan maanta laga bilaabo, bimaa laa afcalu, waxaana samayna ku sheekaysan maayaan. Habeenkii ma seexday leeyihiin, mana sameeya soo maha, hadda kadib maba seexanaya habeen, khalaas. Ay marxaba. Walow walan atawasada, barkan maayo, firaashan dhigan maayo, bacda alyawmi fii leylin xataa alqa Allaha, ilaa aan Ilaahay kala kulmo. Uma da'aba, yani caaduu ka yeeshay, mindu dalika alyawmi laga soo bilaabo, calaa qiyaami leyli kullihi, habeenka o dhan inuu taagnaa. Fa kaana wuxuu ahaa idaa arka dulaamu, mugdigu markuu raariciyo, suduulahu farqihiisa cala alkawni, oo wa uslimat iljunuubu, dhinacyaha loo dhiibay, ila madlaajici, makaanu jiifka, nin walba uu dhinaca dhulka dhigo, qaama wuu istaagayaa, fa labisa axsana hiyaabihi, dharkiisa midka ugu wanaagsan buu xidhanayaa, wa saraxa lixyatahu, garkiisuu shanlaynaya, watadayaba, uu wax udgooniya cadar buu ismarinaya, watazayana, wuu isqurxinaya. Uma yasifu, wuu istaagaya, fii mixraabihi, mixraabkiisa buu gelaya, wayaqdacu, wuu goynayaa, leylahu, habeenkiisii, qaanitan xaaluu yahay asagoo qaa'imuhu qur-aanka aqrinayo, ow munxaniyan bisulbihi, dhabarkiisa taagayoo, calaa ajzaa'i lqur'aani, qur-aanka ajzaadiisa, ow raafican yadayhi, labada gacmood kor u hayo, bidaraacati, Ilaahay baryayo ducaysanayo. Falarubamaa qara'a alqur'aan, qur-aanka inuu aqriyaa laga yaaba, kullahu fii ragcatin waaxida. Raggii qur-aanka hal ragcad ku dhameeyey buu ka mid ahaa Abu Xaniifa waay. Ay ko walarubamaa qaama leyla, habeenkao dhan inuu taagnaadana waa laga yaabaa, kullahu dhammaantii, biaayatin waaxida, hal aayad. Falaqad ruwiya, waxaa la wariyey, annahu qaama leyla kullahu, habeenkao dhan inuu taagnaa, walxaal asagu yuradidu uu ku celcelinayo qowlahu jala wacaza, Ilahay qowlkiisii: bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar. Bal isaacatu, saacadda qiyaamaha, mawciduhum, ballankoodii ah, wasaacatu, saacaddii, adhaa wa amaru. Adhaa ayadaa weyn oo yacni min musiibatin, min jihati masiibo waa daahiye weyn, wa amaru ayadaana kharaar, wax la dhadhamiyana saacadda ugu kharaar. Bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar yuu habeenka o dhan ku celcelinaya. Walxaal huwa asagu yabkii wuu ooya min khashyat illaahi, Ilahay cabsidiisu la ooya, bukaa'an oohin yuqadicu goynayso niyaada alquluubi, qalbiga xididihiisa waay. Wayanshuju wuu qaylinayaa nashiijan, nashiijan qaylo iyo oohin mabxuuxan, yani aada u zaa'ida waay, taasoo yufadiru alafidata, qalbiga jeexaysa waay, yufadiru alafida. Walaqad curifa, waxaa la yaqaanay anahu asagu curifa anahu, waxaa la yaqaanay canhu xaggiisa annahu asagu salla alfajra, salaada subax buu ku tukaday, biwuduui cishaa, cishaha weysadiisii, naxwan min 40 caaman, 40 sano wax la mid a weysadii cishaha, qadran min 40 caaman waay, 40 sano qadarkeeda weysadii uu cishaha ku tukaday buu salaada subaxna ku tukaday. Maa taraka dalika, kama tegin, khilaalahaa maratan waaxida, 40-kaa sano dhexdeeda hal habeena kamayna baaqanin inuu weysadii uu cishaha ku tukaday salaada subax ku tukado. Wa anahu asagu khatama alqur'aana, qur-aankuu dhameeyey, fi lmawdici aladii tuwafiya fiihi, meesha lagu oofsaday uu ku dhintay ee gurigiisa qur-aanka wuxuu ku dhameeyey 7000 maratin, 7000 oo goor buu qur-aanka ku dhameeyey, 7000. Wa kaana wuxuu ahaa idaa qara'a suurata zalzala, idaa zulzilad markuu aqriyo, ikshacara jilduhu, jirkiisaa qabandhacyoonayo, wa wajila fu'aadu, qalbigiisaa cabsanayo oo gariirayo, wa akhada lixyatahu, garkiisuu qabanaya, biyadihi, wadafiqa, wuxuu gudagalaya, yaquulu inuu leeyahay: yaa man yajzi bimithqaali daratin khayrin khayra, yaa man axad Ilaahayow yejzi abaal marinayo bimithqaali dara, dhuurcaso masalkeed, khayrin oo khayr ah, khayran allihii ku abaalmarinayo, wayaa man yejzi bimithqaali daratin sharin, dhuurcaso masalkeeda oo sharan allihii abaalmarinayo sharan, ajir cabdaka, addoonkaaga Ilaahu kori, annucmaana ee Nucmaana, min annaari, naar Ilaahu ka kori, wa baacid, Ilaahu kala dheere, baynahu iyo wa bayna maa yuqaribuhu minhaa, asaga iyo wax naarta u dhoweynaya Ilaahu kala dheere, wa adkhilhu, Ilaahu geliyo, fii waasici raxmatika, naxariistaada waasaca Ilaahu geliyo, yaa arxam araaximiin. Ay radia allahu canhu waarda Allah subxana wa tacala. Annucmaan ibnu Thaabit